Su-aasha kale oo aan ku weydiinaa waxay tahay, maadaama rag badanoo hadda waxaan haynaa, rag un baan haynaa, dumar waa ku yaryihiin inta u sharaxan. Daahir wuxuu uga gedisan yahay, ila dadku waa wada cararayaan, laakiin waxaan rabnaa Daahir wuxuu uga gedisan yahay dadkaas inaan miiska saarno.
Waxaan isleeyahay horta baryahan dambe doorashooyinka markii loo socdo waxaa soo kordhay arrin cajiib ah oo markii la yidhaahdo, gaar ahaan kambeynadu waxay sameeyaan qofka ay kambeynka u sameynayaan ay la ekeysiyaan shaatiga oo waxaa loo baahan yahay. Maya, waxaa loo baahan yahay dad waayo arag oo xafiisyada kasoo shaqeeya oo madaxweyneyaal soo noqday. Maya, dad u dhadhawaaday oo ra-iisul wasaareyaal noqday. Maya, dad cusub baa loo baahan yahay. Maya, moor reer hebel ah maba jirto, reer hebel yaan looga celin horey u qaateen. Maya, reer hebel weligood bay qadsanaayeen, waa inay wax helaan. Maya, reer hebel mudday moogaayeen. Waxa aan rabo oon dadka aan rabo inaan uga gadisnaado waa barnaamij doorasho oo isku duba ridan oo muwaadinka Soomaaliyeed xanuunkiisa ka warqabo, xaaladihiisa ka warqabo, xal u haayo Soomaaliya oo nabad ah sidii 60-kii aan ku dhawaaqnay, dunida nabad kula noolaato, iyadoo nabad iskula noolaato, kala nabad gasho, wada nabad gasho, israbto, horumar samayn karto. Barnaamij noocaasa la xiriirto inaan ku kala gadisnaano ayaan rabaa aniga iyo saaxiibaday. Ma rabo in beel ahaan xukunka inta loo soo koobo dad yar ay ku tartamaan. Ma rabo guruub ahaan inta loo soo koobo guruub yar ay ku tartamaan. Mid hore, mid joogo, mid hadda han leh waxaan
hel way wada sheegaan inta hadda aad sheegayso.
Intaasoo idil aniga waxaan rabaa inaan miisaanka laga dhigin ee miisaanka laga dhiga barnaamij. Daahir Maxamuud Gele haddii la doono inuu weji cusub yahay ma aha. Daahir Maxamuud Gele markii la doonaa inuu saas yahay, reer hebel yahay ma aha. Daahir Maxamuud Gele markii la doonaa waxa uu sheegay, backgroundkiisa, CV-giisa, waxa asaga ku dhex jiro oo laga helayo in lagu doortaa la rabaa maahayna. Dadkii kale guruub hebel maxma noqon karaan oo mar hore arkeen, ama guruub hebel waxma noqon karaan hadda ka hore ma tijaabin, ama qole hebel meeshay joogi jirta inaan wax ku raadiyo ma rabo. Marka dadka Soomaalida waxaan leeyahay, haddaad aragtaan murashax qayb bulshada ka mid a, amba qabiil ha noqoto, amba qoys ha noqoto, amba ha noqoto guruub jecel in inta laga reebo ay isu soo haraan asaga iyo dadkooba, waa qof itaal darro iyo tabardarri dareemayo. Aniga tabardarri ma dareemayo. Midka ku fadhiya inuu tartamaan rabaa, midka la dhashay haddii uu rabaan inuu la tartami karaan rabaa, mid hore usoo qabtay inuu tartamaan rabaa, mid cusub inuu tartamaan rabaa, kala reebtada inaan iskugu nimaadaan rabaa, Soomaali inaan uga raqsanaan rabaa, inaan meeshaas ku adkaadaan rabaa iyadoon dadka le lagu xirin.